Guux iyo jahwareer siyaasadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, taasi oo ku aadan doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa cabsi badan ka qaba inay dib u dhacdo doorashada maamulkaasi. Loolanka doorashada Koonfur Galbeed waa mid aad u adag. Marka si hoose loo eego, waxaa muuqanaya in tartanka doorashada u dhexeeyo laba garab, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Tan koowaade, madaxweynaha hadda talada haya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu doonayo inuu iska caabiyo musharaxiin qaar oo la sheegay inay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka madaxweyne Shariifna isna uu xulufaysi siyaasadeed uu la wado musharaxiin mugleh oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta uu saaxiibada dhow leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin Mukhtaar Roobow, Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, Aadan Sarasoor, Ibraahim Macali Nuur iyo kuwo kale. Ila wareedi qaar ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay wadato musharaxiin aad u fara badan, kuwaasoo la doonayo inay kaalin wanaagsan ay ka ciyaaraan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Cabdicasiis Laftagareen, Xuseen Cusmaan Xuseen iyo musharaxiin kale. Kulamo gaargaara ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo, iyadoona kulan kasta oo lala qaadanayo xildhibaanada lagu bixinayo lacago badan, taasoo lagu micneeyey bilow iyo isbarasho. Mashquul aad u fara badan ayaa laga dareemayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu arkayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoona xaalku uu muuqdo mid allow sahla. Maalmo ka hor waxaa iscasilay qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna iscasilaadooda ku sababeeyeen kadib markii cadaadis iyo faragelin ay sheegeen inay kala kulmayeen dowladda dhexe, sida uu keenan dhowaan uu u sheegay xildhibaan Amiin oo ahaa afhayeenkii guddiga doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed ee iscasilay. Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay hakiyeen doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dib u dhigeen. Xildhibaanada ka haray guddiga doorashada ayaa dhankooda sheegay inay dhacayso doorashada oo aysan marnaba baaqan doonin. Waxaa jira cadaadis xoog leh oo la saarayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyadoona dhinac ka mid ah siyaasiyiinta ay doonayaan inuu dhammaystiro tirada guddiga doorashada, halka kuwa kalena ay ku cadaadinayaan in dib loo dhigo doorashada. Ololo siyaasadeed oo aan sal fadhiya lahayn ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona musharaxiinta qaar ee danaynaya inay dhacdo doorashada ay wadaan kulamo aan loo kala kicin, balse waxaa la hubin inay dhacayso wakhtigii loogu talagalay doorashada Koonfur Galbeed in kale.